Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftiin Official, waa idin salaamay. Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay subscribe noo saar, hore haddaa noola joogta like iyo share waa noo dhiirigelin iyo commentigaba. Maanta duhur wanaagsan la idin dhihi karaa. Maxaan kaloo idiin wadaa? Hee, guri hagaajin. Maantana guriga hagaajinaya farma nooxin kariyaan ku dheh. Haddee casir casir soo dhow yaa, laakiin weli casir lanama gaarin. Aan videoga cod saaro ee shaqadiina waa dhameeyay already. Sariirteyda xumeeda gaabaheedan ku dhex jiraa. Alxamdu alshukru bilcaalamiin. Alaabtaasaa u booteynoyaan dhooyaa weceliyahay, waa i dhibtay tira badanida. Laba qofood lee wax kugu cunta miyaadi saan maxaa ugu badataa ayaa xalaleema ku dhaqino ma soo taagantaa aan taaganaa. Fadhigiina waa soo aragteen soo u yaalay foolxumadiisa yaa waxaasoo hoola ay sugaayo. Farta soo taag qofkii la qabaleed asxaabe yaa alla ilaayo noo gargaar. Alxamdu alshukru bilcaalamiin. Waa iska shaqeysanaynaa, maxaa sameyneynaa? Waa ikanee markaanan dhexda hala xirtaan taaganaanoo hala shaqeysto yaa gaabayaa liisoo qorin yaa. Ani waa dheer ah, ogaada kaamirada hoosta iiga jirto ha idin jirto aan taaganaa. Shaqeysaya ay gaaba budey budey shaqeysaa baa inaa shaqeyshaa waxaa ka xaaraana maqli jiray. Asxaabta videoga like badan noo saara oo noo share gareeya please. Waa soo laabtay, idinkana garab isiiya, idinkaa wax naga dhigi karo yaa, idinkaana dhulkana dhigi karo. Wixii faarfaar ayaan la fiirinin asxaabta. Videoga aada u dheeraay, waxaan isdhahay dadku way ku caajisayaan, saas calaa adligeed qaaraan ka jarjaray. Hadda waxaan ka bilaabay shaqada horta qolkaan kasoo bilaabay, idinma soo duubin sababa qolka dhowr mar aragteen, laakiin mar kale insha Allah isna video kaga soo sameynaa. Wuu dheeraa walaa videoga, aad iyo aad u dheeraanoo. Meeshaas anaa xalay ku raftay fiidkii hore, iska seexday, moobeelkeygii, TikTokeygii, adduunkeyga ku fiirsaday. Meeshaas beebigan yogurt ku siiyey, yogurtkii kasoo haray halkaas saarta daaqada. Ma fahanteen? Waxaas balkoon ka muuqdan indhashareerkeyga meesha iigu qabo. Faarfaarka hore in kugu sheegayaa la fiirinin, hoos hala dayo marka videoga la daawanayo. Hayda iskaabulo, hoos hala fiiriyo, faarka hala joojiyo. Ii xiraan taagana wixiyga faarka yaa saakadaa wato waa garan ilaa xishoodka naga qaadin inaan jaakad dalaq isku siiyo aad waa iloob, laakiin mar dambe dhaceysa hadda faar yaa liigu soo qabanin. Kaarbeedkii aan soo qabsaday kal iyo laab fici camal u hurgufano, hawdhe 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 aan sii waa qaadaan ultimo lugtii gacanta ku qaadaan taagana. Ma fahanteen asxaabtii sharafta badan? Videoga like ayaa laga hilmaamay. War waa daawanoosin videoge, like iska saara oo ii share gareey please, ii share gareey videoyada. Iskoobahaygaa soo qaata ay gaawo butuco. Waxaan dhahay kale xehe aan sariirtan iska gogley, sariirtii aan goglu taaga. Maanta halka hooleen qabta haddaa arki laheedeena dadaa iisoo diri laheede. Maskiintan gaabo la shaqeeya adhii leeday. Qadada xataa inaa duubo waa ka gaari waayaa ku dhahay, ma aana duubin, laakiin guri hagaajiskii idiin duubay. Ay butac waa kaas marada farqashdana ayaga bixi faaryaal igu soo qabanina see waxu jiraan kaliya. Ana haddana dad gabasaar ku shaqeyn kara miyo? Waxaan taagan jeclahay gabasaarka inaa mar lafsiista markaa shaqeynaa. Guri markaa joogo badanaa gabasaar ma xirti, laakiin had video waa duubooyaa see la yeelahay. Ay butuco yaa maamba rootiin soo sameeya oo la isku caateyna, ani iska bilaaba saan xalmee. Diyaar waa diyaar, farta soo taaga intii dhayd rabta oo soo sameey dhaa waa soo sameyna, anigana waa iska bilaaba. Ar anigoo gaaban haddaa sii caatoobiya fiiriya meesha qaacan safsafanaa ka dhaceyse. Alultimo dhulkii aan xaaqooyaa mulufta khudbad kalaaba idiin galaba, sheekadii dhan waaba ka tegay. Markaan hadda aan meesha hagaajino alaabtii already waa soo dhaqay. Adduunka alaab la dhaqaa u necbahayaa, waxaanoo dhara dhaq hadii la dhaho maanta iyo alaab dhaq hadii la dhaho, alaa dharkan ka jecla ani iyo alaab col iyo cadaawo anaan ku col iyo cadaawo ayadan igama dhamaato. Wax kastoo isoo hortaagantaa le wiif habeenkii dhaqaa subax way isugay wiif. Ilaahow naagteen inoo soo celiyaan taaganaya. Diyaar waaye asxaabteyda ee soo dhadhawaada idin leeyahay. Aniga waa soo noqday, idinsaa usoo noqdayna usoo noqon doontiinaa rajey doonaa. Fiidiyoda ii share gareeya yaa ii like gareeya, subscribe saara. Waa daash islaanta yaa aan taagana oo soo alaabaan soo dhaqa, musqulaan soo dhaqay, gurigaan soo tirtiray, qolkii fadhigaa marooya iyo jikada inaad tirtiraa ii dhiman. Inma soo duubin.
Foorno waan soo duubi karaa hee maya, meeshaadii ka wadlay taaganaa, ma fahanteen? Marka waa kaasee asxaabteedii sharafta badan ee qiimaha iyo qaayaha badan leh, armaajadii iyo firiijka korkiisa iyo waxaas dhan aan tirtiraa. Kadibna dhulkan molololof iska siina awriidhaad. Fadhiga waa soo dhameeyey, albaabkan u ballaqay iyo daaqadaha intuu iisii qalalayo. Jikadan ayadana tirtiraa, waa meesha ugu dambeysay. Yaa sabab haddii jikada u hormariyo haddana waa soo gelgelaa mooho, way iga halaabaysaa. Marka jikada tirtiristeeda u dabamariyaa, koraan tirtiray fariij korkiisa iyo wixii oo dhanaa moloof kala siiyey, kala hagaajiyey. Maanta waa daalay, maanta gurigan diyadeedu qabaa ma dhihi jirinoo isbuuci laba maraa ku kacaa. Inta kalena waxaan dhahaa dumaashi dayeenka, dumaashi dayeenka, saasaa la dhihi jira Soomaalibo. Waxaas aa gacanta ka haayo oo aa idin tusooyo waxaa waa faarkaa liiga joojiyo, faarkaa liiga joojiyo, wargabasaarka cisho, faar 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 faar. Waxaa waay waxaas aa idin tusooyo dhagayare beebideeda yartaa madaxa u mariyaa, biyaa la dhigaa 2 maalin ka bacdi biyahaasaa ka miiraa. Inkastoo hadda liigu dhahay madax xanuun uu leeyahay, bal iisoo sheega, madax xanuun ma leeyahay? Ma runaa? Beebideeda waa yartahoy, madax xanuun ma dhihi kartee, ma runaa? Bal hala iisoo sheega asxaabee. Meeshaasuu ii saaran yahay, adi kala kala habeenooya armaajada. Dheerey iisoo qoray, waa ujeediin, gambar ma saarniya, gambar ma saarni, dheerey hala iisoo qoro asxaabtey sharafta badan leh. Wixii la rabay iyo waxaa la rabeen kulli waa kala aruurinooyaa. Wii aan taagana, aan ku qayliyoyaa, xaasan idiina xayga fiiriyasi shaqada ma ila qabatiin aan taagana. War alcamuum, waxaan ku dhahay wixii dhanaan muluf kala siiyey. Waa kaasee daahmiin deedees, guriga oo ii qalalay, daahmiintii iyo wixii aan kala deedeysanaa, roogeygaan tartiibta u dhiganaa, uunsigeygaan bag ku siisanayaa. Wabilaahi towfiiq. Bartaas idiin muuqata ee labada barkima yaryarka yaalaa, labadaas barkimood asxaabee fadhigii aan iska gaday ay ka hareen. Waxay uga hareen macnaha maana ka reeban rabin, qolkay ku jireen, ilmaha qolka geeyeen, wayna ka tageen dadkii fadhiga gatay, naaga naga gadatay oo sii gadanaysay. Markaan wacun ku dhahay laba barkimo yaraa ka tagtana, waxay ku dhahday dhib male, iska daa kuna shiidaa ay dhahday, naag xumo madow gaale ahayd. Sidii aan marka isaga haysanaa, anigaaba bahalka iska gashta, waa u bogow bahash kaarbeedkayga yarkaa iska dhigta. Hadda aan codka saarooyo fiidiyoga, bartaas idiin muuqato mujeediin, bartaasaan koob shaaxa la fadhiyaa, aasaa codka idiin soo saarooya, ma fahanteen? Waa idinkaase hataa weli lama soo qubaysanaan ku dhahay sida loo dhiidooy. Banaanka qabow waa ka jira, laakiin ani waa dhiidooyaa kaliya laabo sabab waa shaqiibaho. Calaa kulli xaal, maanta guri hagaajiskaas ayaa idiin soo duubaye. Landheeranima iidaa dhereerin aa ii daaran ha u bixinina. Waa idinkaasee fadhiga saas oo kusoo baxay kana weynka badan. Haddaa fadhi iska soo dhigi lahaa mar waa nafisi lahaa madaruur. Fiidiyoyaasha ii sheer gareeyaan lacag helan fadhi soo dhigtee. Jikadiina waa taasi abaay tiro badan, waa taasi xoogaa amaanba dad si ayaa rabay Nairobi dhar kaleeba lagu bedeshaa, dirici kaala oo jeexjeexmabo laba weelaa ku bedelanay, lacag yaa kasoo bixinaya, cid kaa qaadanaysa sadaqa kaaga qaadanaysa ma jirte. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Bay aan taaganaa, bay nagu kala wada asxaabay, bye bye.